Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneydmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Tog Wajaale kadib rabshado ka dhacay halkaasi, Jubbaland iyo Puntland oo shir ka dhanaha dowladda Soomaaliya ku qabanaya Garowe, iyo weliba dowladda Shiinaha oo soo bandhigtay hub culus. Aan ku bilowne, maamulada Puntland, Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ayaa ku dhawaaqay inay qaban doonaan shir ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya. Maamulada kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan Madasha Samata Bixinta ayaa qabanaya shirweyne looga arrinsanaya xaaladda dalka. Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta xubno ka tirsan ayaa si adag uga soo horjeeda hanaanka ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay wax u wado, iyagoo dhinacyadani ay isku seegeen wax ka beddelka dastuurka. Shirkan ayaa dhowaan qabsoomi doona, sida uu shaaciyey xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka. Waxa uu yidhi: "Dhowaan shir ayaa isugu imaan doonaan Jubbaland, Puntland iyo Madasha Samata Bixinta si ay qaranka Soomaaliyeed uga badbaadiyaan Xasan Sheekh iyo kooxdiisa xaraashka ku wada," ayuu yidhi xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin goorta iyo goobta uu ka dhacayo shirweynahan, haddana warar soo baxaya ayaa sheegaya in shirkaani ka dhankaa Xasan Sheekh ay martigelin doonto Puntland, uuna ka dhici doono magaalada Garowe. Dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo u muuqata mid ka warheysa qorshaha mucaaradka ah ay uga bilaabayaan dhaqdhaqaaqyo Garowe ayaa maamulka Waqooyi Bari ka dalbatay in ay dowladda federaalka oga filnaadaan mucaaradada dariskooda laga abaabulayo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa hoggaanka maamulkaasi usoo jeediyey inay mucaaradad Muqdisho iyo kan dariskooda ka difaacaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa imaaneysa xilli ay dowladdu dhowaan heshiis siyaasadeed ay wada gaareen xubno ka tirsan afar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo isaga soo baxay madasha, kuwa oo isla meel dhigay qodobo taabanaya dastuurka iyo doorashada, taas oo ay mucaaradkii kala diidanayeen. Dhanka kalena, magaalada Tog Wajaale waxaa ka dhacay isku horimaadyo u dhexeeya shacab careysan iyo ciidamada booliska deegaanka, kadib dilkii ay ciidamo ka tirsan maleeshiyada degmada galabta ugu geysteen duleedka Wajaale Allaha u naxariistee Maxamed Iimaan Dhidir oo horey usoo noqday maareeye ku-xigeenka maamulkaasi Wajaale. Ayaa waxa ay shacabka Tog Wajaale ka gadoodeen dilkaasi bareerta ee loo geystay Maxamed, iyaga oo dalbanayay in cadaaladda lagu soo dhoweeyo eedeysanihii dilkaasi geystay. Askartii booliiska ka tirsaneyd ayaa damcday inay rasaas nool nool ku kala eriyaan shacabka si ay xaaladda u dejiyaan, balse xaaladda ayaa faraha ka baxday oo shacabkii careysnaa waxa ay xoog ku galeen saldhiggii degmada. Rasaas nool nool ayayse la dhaceen shacabkii, waxaase lasoo warinayaa dhaawacyo, waxaase lasoo warinayaa dad ku dhaawacmay rasaastaasi ay ciidamada ku ridayeen shacabka, qaarkoodna ay garaab yihiin. Ciidamo cusub ayaa laga diray Jigjiga, kuwa oo caawa gaaray Wajaale si ay xaaladda u dejiyaan. Shacabka degmada ayaa isku ballansaday in dibadbaxyo waaweyn ay biri ka dhigaan Wajaale ilaa cadaalad looga helayo marxuumka sida arxandarrada loogu dilay duleedka Wajaale. Marxuum Maxamed Dhidir ayaa galabta booqday beer uu ku lahaa duleedka Wajaale xilliga la tooganayay. Ilaa iyo haddana ma cadda sababta rasmiga ah ee askarigaasi uu toogtay. Dhankaas iyo Kismaayo haddaan aadnana, Jubbaland mashruuca daahfurka qorshaha horumarinta Jubbaland ee 2025 ilaa 2029 ayaa laga daahfuray magaalada Kismaayo maanta. Warbixintaani waxaa noo eegaya weriye Khadar Imaan Dhaqane.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa laga daafuray qorshaha horumarinta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee 2025 2029-ka, waxaana qorshahani soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabadda daafurka waxaa goobjoog ahaa qaar ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin lagu casuumay madasha.
Iyadoona ugu horeyn qorshahani uu faahfaahiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay qormayso taariikh muhiim u ah dowlad dhiska Jubbaland. Waa maalin aan daahfurayno qorshihii horumarineed ee saddexaad ee dowladda Jubbaland 2025 2029. Daahfurkan oo ka turjumaya geedigii dheeraa ee Jubbaland soo gashay, meesha aan maanta ku sugannahay iyo meesha aan degi doonno 5ta sano soo socota hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mudane guddoomiye, daahfurkan wuxuu ku soo hagaagayaa wakhti aad dalku uu ku jiro marxalad adag, uu wajahayo dhaqaale xumo, hubanti la'aan siyaasadeed, runtiina jahawareer uu ku jiro dalka Soomaaliya, oo aan ognahay laba tiir oo waaweyn ee hay'adaha caalamka iyo beesha caalamka Soomaaliya ay la garab istaageen oo rajo weyn laga qabay inay rajadooda sii dhimanayso, oo ay ka mid tahay deen cafintii Soomaaliya. Deen cafinta kadibna adduunku Soomaaliya uu ka rajaynayay inay la imaado Soomaaliya la timaado hal abuur dhaqaale, ay ka fikirto mideynta canshuuraheeda, ay la imaato hal abuurro ku saabsan arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga. Tii ayada ahayd maanta bilcagsigeed waad la socotaan dalka marxaladda uu marayo. Rajabeelna waxay ku keentay iyo wax la yidhaahdo donor fatigue inuu dalka ka dhaco, adduunkana uu naga cajiso. Tiirka labaad oon ognahay geed gaaban iyo geed dheer uu caalamka u fuulay waxay ahayd Soomaaliya in laga qaado cunaqabateynka hubka, oo aan ognahay maanta hubkii Soomaaliya la keenay inuu gacan qaldan galay. Ultimate goalkii laga lahaa iyo muhiimaddii laga lahaana ahayd in la ciribtiro Shabaab, dalkana midnimadiisa laga shaqeeyo. Maanta ciidamadii qarankana ay ka shaqeynayaan duduminta hay'adihii dowladda qeybaheeda kala duwan, Shabaabna ay sii ballaaranayso. Waa arrin runtii ku riday niyajab dadkii naga caawinaya dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan xuso beryo ka hore waddan ka mid ahaa waddamadii nala garab taagnaa kaalmada caalamka, door muhiimna ka soo qaatay dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa go'aan wuxuu gaaray inuu hakiyo xiriirkii labada dhinac ee horumarineed ee kala dhexeeyey Soomaaliya, asagoo ku sababeeyey inay Soomaaliya rajo ka soo soconin, aanay ku daaleen siyaasadoodana dhinaca horumarka markay qiimeeyeenna ay dib u fiiriyeen aanay ku mudnaan inay Soomaaliya ka sii socon doonin. Middaas waxaa sababtay dalku inuu leeyahay hoggaan aan aragti lahayn, kala qaybsan, siina gelinaya hubanti la'aan siyaasadeed, dalkii iyo adduunkiina caawinayna ay niyajab kala sii kulmayaan.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo ugu horeyn daafuray qorshahani ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in had iyo jeer loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland. Qorshahanina uu ku tilmaamay mid loo baahnaa, islamarkaasina wuxuu u mahadceliyey mas'uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan rabaa mahad gaara inaan u celiyo wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Jubbaland, Wasiir Cabdiraxmaan, oo xafladdan maanta u sameeyey inuu u markhaati geliyo dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda mashruucan sharafta badan ee hiigsiga horumarinta shacabka iyo dadka dowladda Jubbaland ah. Marka wasiir, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, aad baana kuu soo dhoweyneynaa anoo ku hadlaaya afka dowladda Jubbaland iyo magacaygaba waa ku soo dhoweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Haddana waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqaynaa mashruucii horumarinta dowladda Jubbaland inuu furan yahay 2025-ka ilaa 29-ka. Ilaahay cimriga isugu siiyo. Waa noo furan yahay. Waa mahadsan yahay wasiirkii intaan soo agaasimayna. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Billahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qadar Iimaan Dhaqane.
Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa soo bandhigay hub casri ah. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa shaaca ka qaaday hubka laysarka ku shaqeeya, gantaalada balaastikada ah ee nukliyeerka iyo weliba diyaaradaha aan cidina wadin ee biyaha hoostooda quusa. Waa dhacdo qeyb ka ah dhoolatus ciidan oo ballaaran oo lagu xusayo 80 sano guuradii kasoo wareegtay guushii laga gaaray dalka Jabaan ee dagaalkii labaad ee adduunka. Vladimir Putin Oo ka socda dalkaasi Ruushka iyo Kim Jong Un oo isna ka socda Kuuriyada Waqooyi ayaa ku biiray dhoolatuskan uu sameynaya Xi kana qayb galay, iyadoo ay weheliyaan tobanaan madaxweyneyaal kale. Waxaa keliya oo waxaana reer galbeedka ka socday laba madaxweyne oo qura. Kulankani saddexda hogaamiye ee markii ugu horreysay kulmaya ayaa noqonaya sawir si weyn u qabsaday caalamka. Kim oo si gaar ah ula kulmay Putin ayaa sheegay inay tahay waajib walaalnimo oo Kuuriyada Waqooyi saaran inay caawiso Ruushka. Dalkan ayaa horeyba hub iyo ciidan ugu diray Ruushka tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Ukraine. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiise leh. Nabadgelyo.